48-dii saac ee lasoo dhaafay, roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho waxay sababeen geerida ku dhowaad 12 qofood oo markaasi shan caruur ah ay isku aabba ahaayeen. Halkan oo ah kaamka Alcadaalo oo ay ku noolaayeen dad danyar ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay dhimashada toddoba ruux iyo sidoo kale dhaawaca sideed qofood. Waxaa la sheegay inuu dumay derbigan oo hoostiisa ay ku yaaleen aqaalla ay ku noolaayeen dadkaasi danta yar. Saddex qoys ayaa dhibaatadu gaartay, waxaana la sheegay in qoys ka mid ah oo ka koobnaa lix ruux ay geeriyoodeen, afar caruur ah iyo hooyadood, aabbihiina uu ku jiro koomo. Sidoo kale maamo uurla ayaa la sheegay in halkan ay ku geeriyootay oo ahayd qoyska labaad. Qoyska saddexaadna waxaa ka geeriyooday wiil yar. Waxaana dadka sidoo kale ay inoo sheegeen in la la'yahay meydka amaba nolosha laba ruux oo caruur ahaa, kuwaasi oo ku hoos jira halkan duntay. Qaar ka mid ah dadkii u gurmaday dadkii halkan ku waxyeeloobay oo la hadlay Dalsan TV ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sida gurmadka ay ugu sameeyeen dadka halkan ku dhibaatoobay.
Magacayga waa Mustaf Cabdulaahi Sheekh, ku magac dheer Ajakis, degan kaamka Alcadaala oo xalay masiibada ay ku timid cabaarihii markay anfurka afka laga sii qaadaya ay tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis. Kulley kulla nafsatun daa'iqatun mood aa la yiray. Waxa waaye naf walba meydka way dhadhaminaysaa, maadaama xalay meeshaan masiibadaas ay ka dhacday. Masiibada ugu daran hal quusaa ugu daran oo shan ruux ay ka geeriyootay, afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mar dhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri koroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad dirisoo walaalahnaa, meeshaana deganaa, meeshaana xala masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalaan ka bixinay. Sideed qofoodna dhaawacaana u qaadnay. Sideedda aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas toddoba qofood ee nooga maray. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Marka Ilahan ku mahadihaynaa wuxuu Ilaahay keenay. Isku qoys maa, shan isku qoys waaye. Saddex intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kale qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay. Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay saddex. Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wixii meesha ku dhintay.
Weli waxaa socota baadigoobka laba caruur ah oo 5 jir iyo 4 jir ah, kuwaas oo la la'yahay. Halkan aad u jeedaan waxaa weli laga raadinayaa meydkooda. Walaal, soo dhawow, maxaad raadinaysaa?
Hadda waxaa la la'nahay laba caruur oo da'dooda aaday u yar tahay. Hadda raadintii aan ku jirnaa, cagafyadii maa hoos ka mareen ma aqaan. Ilaa hadda waa raadiyoonaa, wax raadana ma hayn. Wallaahi xalay ilaa iyo haddaan taagannahay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay horjoogaha kaamka oo ah Maama Sahro. Maama, kusoo dhawow Dalsan, waxaad inooga warbixisaa qaabka ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday abbaarihii markii maqribkii la gaaray, afurkii bacdil afur, waxaa ka dhacay meeshaan masiibo xoog leh. Ilaahay masiibada ha naga haayo, waayo dad maanta oo dhan soonaay oo xalay afuray oo haddana meydkoodii la bixi waayey, dhibaato ka weyn ma jirto. Maamo, maamo, wallaahi wax aan kasoo faahfaahi kara male. Meeshaan caloolxumo weyn ah xalay ay qabatay, waayo dadkii waxaan ku jira gurmudka dadkan usoo fidiyey. Waxaan ka daldalna meeshaan hooyo iyo ciyaalkeeda, gabar xaamilaa, ilmo yaryar oo saqiira, cunuga u yar hal sanoo jiraa, madaxiisa wuu baabaa, maamo.
48-dii saac ee lasoo dhaafay, roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho waxay sababeen geerida ku dhowaad 12 qofood oo markaasi shan caruur ah ay isku aabba ahaayeen. Halkan oo ah kaamka Alcadaalo oo ay ku noolaayeen dad danyar ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay dhimashada toddoba ruux iyo sidoo kale dhaawaca sideed qofood. Waxaa la sheegay inuu dumay derbigan oo hoostiisa ay ku yaaleen aqaalla ay ku noolaayeen dadkaasi danta yar. Saddex qoys ayaa dhibaatadu gaartay, waxaana la sheegay in qoys ka mid ah oo ka koobnaa lix ruux ay geeriyoodeen, afar caruur ah iyo hooyadood, aabbihiina uu ku jiro koomo. Sidoo kale.
Maamo Uurla ayaa la sheegay in halkan ay ku geeriyootay oo ahayd qoyska labaad. Qoyska saddexaadna waxaa ka geeriyooday wiil yar. Waxaana dadka sidoo kale ay inoo sheegeen in la la'yahay meydka amaba nolosha laba ruux oo caruur ahaa, kuwaasi oo ku hoos jira halkan duntay. Qaar ka mid ah dadkii u gurmaday dadkii halkan ku waxyeeloobay oo la hadlay Dalsan TV ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sida gurmadka ay ugu sameeyeen dadka halkan ku dhibaatoobay.
Magacayga waa Mustaf Cabdulaahi Sheekh, ku magac dheer Ajakis, degan kaamka Alcadaala oo xalay masiibada ay ku timid cabaarihii markay anfurka afka laga sii qaadaya ay tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis. Kulley kullu nafsatun daa'iqatun mood aa la yiray. Waxa waaye naf walba meydka way dhadhaminaysaa. Maadaama xalay meeshaan masiibadaas ay ka dhacday, masiibada ugu daran hal quusaa ugu daran oo shan ruux ay ka geeriyootay, afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mar dhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri kooroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad dirisoo walaalahnaa, meeshaana deganaa, meeshaana xala masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalaan ka bixinay. Sideed qofoodna dhaawacaana u qaadnay. Sideedda aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas toddoba qofood ee nooga maray. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Marka Ilahan ku mahadihaynaa wuxuu Ilaahay keenay. Isku qoys maa, shan isku qoys waaye. Saddex intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kala qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay. Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo waad wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay saddex. Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wixii meesha ku dhintay.
Weli waxaa socota baadigoobka laba caruur ah oo 5 jir iyo 4 jir ah, kuwaas oo la la'yahay. Halkan aad u jeedaan waxaa weli laga raadinayaa meydkooda. Walaal, soo dhawow, maxaad raadinaysaa?
Hadda waxaa la la'nahay laba caruur oo da'dooda aaday u yar tahay. Hadda raadintii aan ku jirnaa, cagafyadii maa hoos ka mareen ma aqaan. Ilaa hadda waa raadiyoynaa, wax raadana ma hayn. Wallaahi xalay ilaa iyo haddaan taagannahay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay horjoogaha kaamka oo ah Maama Sahro. Maama, kusoo dhawow Dalsan, waxaad inooga warbixisaa qaabka ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday abbaarihii markii maqribkii la gaaray, afurkii bacdil afur, waxaa ka dhacay meeshaan masiibo xoog leh. Ilaahay masiibada ha naga haayo, waayo dad maanta oo dhan soonaay oo xalay afuray oo haddana meydkoodii la bixi waayey, dhibaato ka weyn ma jirto. Maamo, wallaahi wax aan kasoo faahfaahi kara male. Meeshaan caloolxumo weyn ah xalay ay qabatay, waayo dadkii waxaan ku jira gurmudka dadkan usoo fidiyey. Waxaan ka daldalna meeshaan hooyo iyo ciyaalkeeda, gabar xaamilaa, ilmo yaryar oo saqiira, cunuga u yar hal sanoo jiraa, madaxiisa wuu baabaa, maamo.
48-dii saac ee lasoo dhaafay, roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho waxay sababeen geerida ku dhowaad 12 qofood oo markaasi shan caruur ah ay isku aabba ahaayeen. Halkan oo ah kaamka Alcadaalo oo ay ku noolaayeen dad danyar ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalatay dhimashada toddoba ruux iyo sidoo kale dhaawaca sideed qofood. Waxaa la sheegay inuu dumay derbigan oo hoostiisa ay ku yaaleen aqaalo ay ku noolaayeen dadkaasi danta yar. Saddex qoys ayaa dhibaatadu gaartay, waxaana la sheegay in qoys ka mid ah oo ka koobnaa lix ruux ay geeriyoodeen, afar caruur ah iyo hooyadood, aabbihiina uu ku jiro koomo. Sidoo kale maamo Uurla ayaa la sheegay in halkan ay ku geeriyootay oo ahayd qoyska labaad. Qoyska saddexaadna waxaa ka geeriyooday wiil yar. Waxaana dadka sidoo kale ay inoo sheegeen in la la'yahay meydka amaba nolosha laba ruux oo caruur ahaa, kuwaasi oo ku hoos jira halkan duntay. Qaar ka mid ah dadkii u gurmaday dadkii halkan ku waxyeeloobay oo la hadlay Dalsan TV ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sida gurmadka ay ugu sameeyeen dadka halkan ku dhibaatoobay.
Magacayga waa Mustaf Cabdulaahi Sheekh, ku magac dheer Ajakis, degan kaamka Alcadaala oo xalay masiibada ay ku timid cabaarihii markay anfurka afka laga sii qaadaya ay tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis.
Kulley kullu nafsatun daa'iqatun mood aa la yiray. Waxa waaye naf walba meydka way dhadhaminaysaa. Maadaama xale meeshaan masiibadaas ay ka dhacday, masiibada ugu daran hal qoysaa ugu daran oo shan ruux ay ka geeriyootay, afar oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mar dhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri koroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad diriso walaalahnaa, meeshaana deganaa, meeshaana xala masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalaan ka bixinay. Sideed qofoodna dhaawacaana u qaadnay. Sideedda aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas toddoba qofood ee nooga maray. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Marka Ilahan ku mahadihaynaa wuxuu Ilaahay keenay. Isku qoys maa, shan isku qoys waaye. Saddex intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kale qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay. Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay saddex. Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wixii meesha ku dhintay.
Weli waxaa socota baadigoobka laba caruur ah oo 5 jir iyo 4 jir ah, kuwaas oo la la'yahay. Halkan aad u jeedaan waxaa weli laga raadinayaa meydkooda. Walaal, soo dhawow, maxaad raadinaysaa?
Hadda waxaa la'nahay laba caruur oo da'dooda aaday u yar tahay. Hadda raadintii aan ku jirnaa, cagafyadii maa hoos ka mareen ma aqaan. Ilaa hadda waa raadiyoynaa, wax raadana ma hayn. Wallaahi xalay ilaa iyo haddaan taagannahay.
Sidoo kale waxaan la hadalnay horjoogaha kaamka oo ah Maama Sahro. Maama, kusoo dhawow Dalsan, waxaad inooga warbixisaa qaabka ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday abbaarihii markii maqribkii la gaaray, afurkii bacdil afur, waxaa ka dhacay meeshaan masiibo xoog leh. Ilaahay masiibada ha naga haayo. Waayo dad maanta oo dhan soonaay oo xalay afuray oo haddana meydkoodii la bixi waayey, dhibaato ka weyn ma jirto maamo. Maamo, wallaahi wax aan kasoo faahfaahi kara male. Meeshaan caloolxumo weyn ah xalay ay qabatay. Waayo dadki waxaan ku jira gurmudka dadkan usoo fidiyey. Waxaan ka daldalna meeshaan hooyo iyo ciyaalkeeda, gabar xaamilaa, ilmo yaryar oo saqiira, cunuga u yar hal sanoo jiraa, madaxiisa wuu baabaa maamo.